Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba saaxiibayaal iyo daawadayaal meel kasta oo aad adduunka ka joogtaan, halkani waa magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo uu si rasmiya idinka imanaya barnaamijka Sahan Got Talent oo socdaal ku maraya gobollada bariga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markan waa hibada reer Cerigaabo iyo barbaarta ku nool magaalada Cerigaabo oo markana sib u helaya madal ay ku soo bandhigaan codkooda iyo hibadooda. Barnaamijku caawa waxau noqonayaa barnaamijkii afraad ee si rasmiya idinka baha telefishinka Sahan. Magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag barnaamijka idinka imanaya waxaa maalgelisay islamarkaasna gacanta ugu weyn ka geelisatay dowladda hoose ee degmada Cerigaabo oo ay ugu horeeyeen maayarka degmada Cerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo maayar ku-xigeenka degmada Cerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, oo aan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaanu sidoo kale u mahad celinaynaa xogeyaha degmada Cerigaabo oo isaga laftarkiisu barnaamijka juhdi weyn geliyey. Taliska ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag ayaan iyagana si aada ugu mahad celinaynaa oo barnaamijka qabsoomidiisa si weyn uga qayb qaatay. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda daabacadaha xaysiisada casriga ah ee Daruuri Jad oo iyaduna si weyn gacan uga geysatay qabsoomidda barnaamijkan. Guddoomiyaha telefishinka Sahan Mudane Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo ayaa barnaamijka isagu qabanqaabadiisa iyo hirgelintiisa iska lahaa. Waxaan u mahad celinaynaa agaasimaha guud ee telefishinka Sahan oo isagoo madasha munaasabaddu idinka imanayso fadhiya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi Fantastic, oo aan leeyahay sacab gaara u tuma. Barnaamijka waxaa farsamaynaya, qurxinaya, qaabaynaya, hagaajinaya, islamarkaasina idiin soo tabinaya waa injineer Cabdiraxmaan Daacad iyo weliba sidoo kale Mustafa Caska oo isaguna barnaamijka gacan weyn ka geystay. Maxamed Xaafidka mucallaqa weyn sacab gaaru mudan yahay. Waxaan u mahad celinaynaa wakiil wareedka telefishinka Sahan ee gobolka Sanaag Ismaaciil Bakeyle iyo guud ahaan asxaabta nagala qayb qaadatay oo midhya laba aanan kusoo goobi karin sida weyn ay barnaamijka nogala qayb qaateen. Guddida sharafta leh ee caawa barnaamijka ka gorsoonaysa islamarkaasina dhexdhexaadinaysa dhallinyarada hibada leh, Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Abwaan, laxamaysta iyo kamanaysta gobolka Sanaag si weyn uga caana, sacab gaara ayuu mudan yahay. Waxaan u mahad celinaynaa Caamir Faarax Cajab, Cajabay Cajiibay. Ninkani wuxuu ka mid yahay kamanaystayaasha, laxamaynastayaasha iyo fanaaniinta gobolkan. Waxaan sidoo kale idinku dambaysiiyey fanaankii caanka ahaa Xasan Axmed Olol oo markan noqonaya bidhaanta iftiiminaysa barnaamijka Sahan Got Talent 4 oo ka qabsoomaya hoteelka Red Sea ee magaalada Cerigaabo, oo ka mid ah hoteelada ugu waaweyn ee ku yaalla magaalada Cerigaabo. Haddii aad timaado ama aad leedahay xalfad aroos, hama ogaan Red Sea baynu leenahay, soo maaha? Waayahay, waxaan u gudbi doonaa caawa tartamayaasha barnaamijka. Waxaa qayb weyn ka qaatay oo iyagana aan u mahad celinaya oo hadda soo galay Xaashi Media Production oo iyaguna si weyn barnaamijka gacan nooga geystay. Tartamayaasha caawa barnaamijka ku loolamaya waa 16 tartame. Barnaamijku waxa uu soconayaa 3 habeen oo xidhiidh ah. Caawa waa 16, sideed baa soo baxaya, habeen dambena lix tartamaa soo baxaya. 14-kaa tartame telefishinku waxa uu qabanayaa tartan habeenka saddexaad ah oo lagu soo xulayo saddexda tartame ee ugu sarreeya oo uu telefishinku abaal marin doono. Barnaamijka waxaa sidoo kale habeenka saddexaad aanu ku soo kordhin doonaa wacdaro aan habeenka labaad idiin sheegi doono. Caawa kadis baan idinka sii dhigi doonaa. Habeenka labaad waxaan u guda gelayaa oo kelmadda ee bafurka barnaamijka aan siinaya marka koowaad agaasimaha guud ee telefishinka Sahan Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi Fantastic, oo aan leeyahay soo dhawaagaasi.
Bismi illaah. Dhallinyarada qiimaha badan ee degmada Ceerigaabo, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta sharafta badan iyo tartamayaasha qiimaha badanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida uu sheegay Sakariye Xasan Raage, barnaamijka Sahan Got Talent.
Waa barnaamijkii afraad ee aanu ka qabanno dalka. Barnaamijkii ugu horreeyey ee Sahan Got Talent wuxuu ka qabsoomay magaalada Hargeysa, gaar ahaanna lixda degme ee ka kooban tahay magaalada Hargeysa. Kii labaad wuxuu ka qabsoomay isla Hargeysa, waxaa ku tartamayey 28 tartame oo ka socda 14-ka gobol ee Somaliland. Barnaamijkii saddexaad ee Sahan Got Talent waxaanu ka qabannay magaalada Burco, kanna wuxuu noqonayaa barnaamijkii afraad. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, gaar ahaan maayar Ismaaciil Xaaji Nuur iyo maayar ku-xigeenka degmada Cabdiraxmaan, oo runtii aanu barnaamijkan la'aantoodna qabsoomeen, reer Ceerigaabana aanay caweynin, halkanna aanay isugu imaanin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Si gaara saaxiibkay maayar ku-xigeenka oo runtii intaannu magaalada joognay, annagoo u joognaa tartankii ciyaaraha ee liigga oo muddo bila hadda socda, si weyn noogala shaqeeyey. Markii aanu sheekaysanayn barnaamijkan suuro galo, la'aantiina muu qabsoomeen. Si gaara baan u ognahay. Reer Ceerigaabana waxaa leeyahay meel gaara ha ku qorteen maayar ku-xigeenka iyo maayarka degmada, oday Ismaaciil Xaaji Nuur, oo oday waayeela, siyaasi rugcadaaya, oo runtii horumarkiisuna uu ka muuqdo magaalada oo aanu aragnay. Runtii isagaa inaad halkan isugu timaadaan sababay. Markaa inaad si gaara u ogaataan guddida oo odayaal aan u xulanay inay yihiin inay mas-uuliyadda runtii ka soo bixi karaan. Marka iyagana waa inaad si weyn u soo dhowaysaan. Annagu mar walba Sahan TV wuxuu u taagan yahay inuu dhallinyarada dhiirigeliyo iyo inuu bulshada runtii u adeego. Shaqo badan oo culayskeeda leh ayaa halkan ka qabannay. Waxaanu u nimi inaannu bulshada wax ku darsanno oo aanu wax qabanno oo ay noqoto taariikh qoranta oo aan la ilaawin oo qof walba uu helo. Rag badan iyo hablo badan ayaa barnaamijka Sahan Got Talent ka aflaxay oo maanta ah dadka ugu caansan dhallinyarada Somaliland. Waxaan rajaynayaa in dhallinyaraha doora oo magaclana ay barnaamijka runtii ka soo qayb galaan. Shaqaalaha Sahan TV oo ugu horreeya Sakariye Xasan Raage, injineerka, xaafidka iyo Maxamed Caska, oo aan suurtagal noqon inaan barnaamijkan la qabanna, runtii waan u mahadnaqayaa. Aniga si gaara ayay meel iigu qoran yihiin. Qofka shaqada adag qabta ee ka soo baxana runtii abaalmarin buu mudan yahay. Dadweynaha halkan fadhiya waxaan ka codsanaynaa inay nala dhiirigeliyaan dhallinyarada halkan fadhida ee hibooyinkooda soo bandhigaya, kuna dadaalno inay nabadgelyada ilaalino, innaga oo muujinayna dareenkeenna. Haddana nabadgelyada waxaa kow ka ah si barnaamijkanu inugu sii socdo runtii inaynu ilaalino. Waan u mahadnaqayaa taliyaha qaybta Saleebaan Dhagacadde inuu fursad noo siiyey inaannu barnaamijkan qabanno. Guddida waxaan ka codsanayaa, maadaama wakhtiguna nagu yar yahay, in dhallinyaradaasu aad u xaqsoortaan oo wixii Ilaahay idinku og yahay, mid aad taqaanaan iyo mid aydaan aqoonba, aad u caddaalad samaysaan. Caddaalad baayayn ku socon karnaa. Runtii waxa ugu weyn ee lafdhabarta barnaamijkan qabanaya waa guddida kala hagaysa, maadaama aad idinku soo saaraysaan tartamayaasha, qof iyo hibadii waa inaad israacisaan. Kii aad garanaysaan waa inaad ka tagtaan. Waan idinkula dardaarmayaa runtii.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay agaasimaha guud ee telefishinka Sahan, mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi Fantastic, oo ah maskaxda ka dambeysa barnaamijyada Sahan Got Talent. Intii aad daawateen iyo intii nasiib u yeelateen inay daawato barnaamijyadaasba, waa maskaxdii ka dambeysay qabsoomidiisa iyo hirgelintiisa. Waxba yaanan hadal idinku daalin, hortiina waxaan keenayaa rag hibe leh, hable hibe leh, oo dhuuntooda iyo codkooda aad xasuusanayso fanaaniin hore. Waxaan idinka codsanayaa inaad aamusnaanta idinkuna igu dadaashaan. Markan kelmadda furitaanka rasmiga ah ee barnaamijka waxaan siinayaa maayur ku-xigeenka degmada Cerigaabo, Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, oo markii aanu barnaamijka ula tagnay ahaa qofkii koowaad Ee naajiiba ee sheegay inuu barnaamijka nagala qaybgelayo, maamulka kale degmadana uu gudbinayo. Aad iyo aad baan, maayar, kugu mahad celinaynaa. Soo dhowow.
Dhammaan marti sharafta halka fadhida oo ugu horeeyaan madaxdan Sahan ama telefishinka Sahan ee suurtogeliyey inay hawshani dhaqaaqdo, dhallinyarada, guddideennan sharafta leh halka fadhida, qoladan saxaafadda ee faraha badan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay noo tahay annagoo isku duuban ka golo deegaan ahaan, hoggaanka iyaguna yahay Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax Rugcaddaa, dhowr iyo toban sano ka soo telinayay degmada Ceerigaabo, horena uga mid ahaa odayada iyo waayeelka iyo haldoorka gobolka Sanaag, ayaa nagu hoggaan ahaa. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka soo qayb galno farxaddan iyo damaashaadkan ay dhallinyaradu dhammaanteed halkan ay caawa ku kulantay. Farxad bay noo tahay, kama daalayno horrayse iyo dambaysaba inaannu isgarab taagno dhallinyarada, waayo waa mishiinka laga dhaqaaqo hadday tahay gobol ama degmo. Ummadina waxay ka horumartaa bulshada, bulshadana waxaa horumariyaa dhallinyarada. Runtii dhallinyarada waan u baahannahay, marar badan oo horena waanu isgarab taagnay. Annagoo cusub oo muddo yar xilka haynay ayaa farxado badani nala kowsadeen, hadday tahay cayaaraha, hadday tahay horumarka degmada, hadday tahay xafladdan aynu caawa u fadhinno. Runtii aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa saaxiibadaydan dhow ee Sahan, telefishinka Sahan ka socda, hadday tahay agaasimaha, hadday tahay waaxaha kale, hadday tahay madaxda Sahan ee halkan ka maqan ee suurtogeliyey in dhallinyaradu sidan ay u gacan galaan una gacan qabtaan. Annagu ka degma ahaan saasaan u garab taagnaanaynaa mar kasta iyo xilli kastoo ay gaadho. Iminkana xalay maayarku dabadduu taagnaa, wuxuu diyaar u ahaa inuu xafladdan furo. Caawana sidaas si leeg 7dii baanu u qabannay. Markii xilligan gaadhay ayay noqotay in uu isagu iska carraabo, aniguna aan ku metelo halkan. Runtii golaha iyagu waanu isku duubannahay, madax iyo manjo waanu isku duubannahay, horumarka iyo degmada ayaanuna isugu duubannahay, khaasatanna dhallinyarada ayaanu ka sii dhiganaynaa gacanta koowaad. Madaxda Sahan ee inoo suurtogeliyey barnaamijkan, gobollada kalena ka soo qabtay, innaguna aynu noqonnay kii afraad, iyagoo shaqo kaloo ka badan inoo haya oo maalin kasta garoonka taagan. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan Sahan iyo ciidankiisa, hadday tahay agaasimihiisa iyo hadday tahay waaxiisa kaleba. Dhammaantiin aad baa mahadsantihiin. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddideenna sharafta leh ee qiimaha leh ee qadarinta leh ee halkan fadhida, waa abwaanadeennii reer Ceergaabo. Mar labaad sharaf weyn bay tahay inay iyaguna ka soo qayb galaan oo ay dhallinyaradeennii kala guraan. Waxaan leeyahay, waan idinkula dardaarmayaa, ka guulaystay iyo ka aan guulaysanba in tartan la galo ayaa ka wanaagsan. Ninka guulaystana waxaan leeyahay, weli maad gaadhay halkii aad joogtay, hore uga sii soco.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsan yahay maayar ku-xigeenka degmada Cerigaabo, Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, oo aan leenahay waad mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, waxaan u yeedhayaa tartamaha koowaad ee barnaamijka Sahan Got Talent 4 ee Cerigaabo, gobolka Sanaag. Waa Cabdinajax Aadan Maxamuud oo nasiib u yeeshay inuu barnaamijka ino furo. Cabdinajax waxa uu ka mid yahay dhalinyarada gobolka Sanaag ee nasiibka u yeelatay barnaamijkan, waana group A.
Oo uu qofka koowaad yahay. Soo dhawow Cabdinajax, heesta koowaad ee aad qaadayso.
Horta dhammaan, horta aad baan ku salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan. Sidoo kale waxaan salaamaya Iskariya Xasan Raage Sudaysi, dhammaan anoon kala saaraynin mudanayaasheena, qurux maxaa ahayey, dhammaantiin aad baan u mahadsantihiin. Heestan aan halkan ka qaadayo waxaa iskale fanaankeena weyn Qaadiro Jacayl. Ilaah baa iska, Ilaah baa weyne, Qaadiro Jacayl baa iskale. Heestu waa Dooq iyo Dareen. Insha Allah dhegeysi wanaagsan. Dokhayga adii ku raaco, dareen caashaq baygu doonay, naftaydana wan, naftaydana wan, naftaydana waan la doodaa. Sidii baan dalalka oo idil adiga kaa daydayaayo, anigu awadaadayoobay dibindabiyada jacaylkana u dulqaadan maaye. Dareeniyo waa dabiibiyo waa dareeniyo waa xanuun darane. Sidii baan dibad wareegiyo anigu dalan baabiyaayo, deqoy awadaadayoobe. Naftaydu waday ku doonto, ducnaba adi kama aadee. Xabiibi ana wan, xabiibi ana wan, xabiibi ana waan ogsoone. Jacaylkeenu waa midaan dumin, dulqaadiyo yeesha sharafo, inagu aynu wada daryeele. Dibindabiyada jacaylkana u dulqaadan maaye. Dareeniyo waa dabiibiyo waa dareeniyo waa xanuun darane. Sidii baan dibad wareegiyo anigu dalan baabiyaayo, deqoy awadaadayoobay. Aad baa umahadsantiin dhammaantiin.
Saaxiibayaashayda sharafta mudan ee kuwa madasha ku sugan iyo kuwa ka daawanaya shaashadda telefishinka Sahan, Cabdinajax halkan wuxuu kusoo bandhigay hibadiisa iyo hees aniguba aan si gaara haddii la odhan lahaa tartan aan ku tartami lahaa. Qaadiro Jacayl baa heestaa ku luuqeeya. Natiijada Cabdinajax haddaynu helaynaa. Waxaan ku wareejinayaa oo aan siinayaa natiijada Cabdinajax bal qofka koowaad, Caamir Faarax Cajab, oo aan leeyahay Cabdinajax, maxaad u haysaa?
Kullay qofku yar qaldami karaa, moogtahay. Tiro lixa ayaa lixdan u qortay, waxaan u hayaa lix dhibcood.
Waayahay, waa mahadsan yahay Caamir Faarax Cajab. Waxaan iyadana bal eegaya Cabdinajax tirada uu hayo Cabdirashiid Maxamed Jaamac.
Assalaamu calaykum. Cabdinajax waxaan u hayaa anigu afar dhibcood.
Cabdinajax waxa uu siiyey Cabdirashiid Maxamed Jaamac afar dhibcood, 10 buu ilaa hadda haystaa. Waayahay, Xasan Axmed Olol ayaan isagana eegaya natiijada uu hayo Cabdinajax.
Cabdinajax oo ku tartamayey heestii Qaadiro Jacayl waxaan u hayaa 8 dhibcood.
Cabdinajax Aadan Maxamuud, tartamaha koowaad ee group A, 18 dhibcood ayuu haystaa. Cafwan, 18 dhibcood buu haystaa. Haa, lix uu siiyey Caamir, afar uu siiyey Cabdirashiid iyo Xasan oo sideed siiyey. Sidaas laajligeed waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Tartamayaasha kale natiijada ay helaan ayay ku xidhan tahay natiijada Cabdinajaxna. Waxaan u yeedhayaa tartamaha labaad ee group A, waa Hanad Axmed Ibraahim oo aan leeyahay soo dhowow. Waa yahay Hanad, ku soo dhowow barnaamijka Sahan Got Talent. Tartamaha labaad ee group A baa tahay, heestaad ku tartamayso?
Waxaan ku tartamayaa heestii Khaalid Kaamil ee Ifka Hibo ku Nolol oo Hooyo.
Hooyo. Ilaahay hooyooyinka inta nool ah cimri dharar, caafimaad iyo cibaado suban ha siiyo. Intayna dhimatay hooyooyinkeenna waxaan leenahay Ilaahay naxariis janno ha ka waraabiyo. Heesta Hooyo ee Khaalid Kaamil iyo Hanad ayaan u kala baxaya.
Miyangama hawaysta habeenkii la'aanta aan hore u sexda, haddii aadan ila hadal oo hoyo aadan igu odhan, hurdomiyay qabata hooyoy, hurdomiyay qabata. Miyangama hawaysta habeenkii la'aanta Aan horay u seexda haddii aadan ila hada, hooyo aadan igu odhan, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabata. Soo naftaada hurada kiyo hareedka siisay, habti kuma tabayso araggaagu hooyo ani ima haratiro. Soo naftaada hurada kiyo haneedka siisay, habti kuma tabayso araggaagu hooyo ani ima haratiro. Waxaa tahay hubaashii hooyo, hagahayga noloshee hooyo, ifka hiba ku noolow, aakhirana hadhac iyo hooyoy jannadii ku hooyo, helo hano kitaabkii.
Ifka hibo ku noolow. Hanad, waxaan filayaa qof kasta oo halkan fadhiyaba inuu boholyo iyo dareen iyo kalgacal gooniya oo lablakac leh uu hooyooyinkeena inoo xasuusiyey. Mar kale waxaan leeyahay inta hooyooyinkood nooshahay Ilaahay ha u daayo, inta dhimatayna Eebbe naxariis janno waasaca ha siiyo. Hanad aad buu mahadsan yahay. Hanad, tartamaha labaad ee group A, waa mahadsan yahay. Waxaan ku wareejinayaa Cabdirashiid Maxamed Jaamac oo aan leeyahay, Hanad iyo heesta Hooyo maxaad u haysaa?
Haa, mahad, anigu waxaan hayaa 9 dhibcood. Aad iyo aad buu dareenkiisu noo qaaday.
Waa yahay, Cabdirashiid Maxamed Jaamac waxa uu Hanad u hayaa 9 dhibcood. Waa yahay, Caamir Faarax Cajab, maxaad u haysaa Hanad iyo heesta Hooyo?
Horta runtii heestu hees aad u dareen labay ahayd, hooyo ammaanana aadna wuu cud macaanaa. Anu waxaan u hayaa 7 dhibcood.
Waa yahay, waa 16 dhibcood. Waad mahadsan tahay. Xasan Axmed Ololow, Hanad iyo heesta Hooyo maxaad u haysaa?
Hanad Axmed iyo heestii Hooyo waxaan u hayaa 8 dhibcood.
Waa yahay, Hanad waa mahadsan yahay. Hanad waxa uu haystaa 24 dhibcood, waana tartamaha labaad ee group A. Waa mahadsan yahay Hanad, waxaan leenahay thank you so much. Waxaan filayaa in qof kastoo barnaamijka daawanaya iyo mid madasha fadhiyaaba uu la socdo dhibcaha iyo natiijada ay kala haystaan labada tartame, waa Cabdinajax iyo Hanade. Cabdinajax wuxuu haystaa 18 dhibcood, Hanadna waxa uu haystaa 24 dhibcood. Waa yahay, tartamaha saddexaad ayaanu yeedhaya, waa Nimco Cali Jaamac. Inanta koobaad sacab gaaray mudan tahay barnaamijkan qaybta ka ah. Waxaan idiin rajaynayaa Nimco markay heesto inaad fanaanad xasuusan doontaan. Odhan maayo fanaanadaasay Nimco soo shabahaysaa iyo fanaanadaase, Nimco iyo codkeedaan idiin kala baxaya. Nimco, soo dhowow. Nimco Cali Jaamac, heesta aad ku tartamayso yaa leh?
Heestan waxaa leh Khadra Daahir Cige, waxaan idhaahdaa Aan Wada Dhammayn.
Waayahay, boqoraddii fanka aan idhaahdo, maamadii jacaylka, Khadra Daahir Cige, sow sacab gaara ma mudnaa? Nimco, waxaan leeyahay soo dhowow, bal hibadaadana aynu dhegaysano. Aad baad u mahadsantihiin.
Sida dhamastugeedaha dhirta uga sarraysa, adiguna dhammaantood khayrka u dhaaftee. Sida dhamastugeedaha dhirta uga sarraysa, adiguna dhammaantood khayrka u dhaaftee. Dhankaadiga jirtaaban si dhuganayaayo igu dhereersanaatee. Dhankaadiga jirtaaban si dhuganayaayo igu dhereersanaatee. Dhudhumadan ku joogo dhererkiyo laxaadkana adiga dhantaale. Dhankaadiga jirtaaban si Dhumadan ku joogiyo dhererkiyo laxaadkana adiga dhantaale, sidaad iigu dheer tahay dhax maba ilaawe, sidaad iigu dheer tahay dhax maba ilaawe. Haddaad dhimashaday rabin aan wada dhammayne u yeelo waanada. Haddaad dhimashaday rabin aan wada dhammayne u yeelo waanada.
Nimco Cali Jaamac, tartamaha saddexaad ee group A, waxay tidhi sida dhammaysta geedaha dhirta uga sarrayso. Guddidan ku wareejinayaa, waxaan u yeedhayaa Xasan Axmed Olol oo aan leeyahay, Nimco maxaad u haysaa natiijo?
Nimco Cali oo ku tartamaysay heestii fanaanadii qaaliga ahayd ee weyneyd Khadra Daahir, Nimco waxaan u hayaa 7 dhibcood.
Waa yahay, Xasan waxa uu yidhi Nimco waxaan u hayaa 7 dhibcood. Waa yahay, Caamir.
Nimco oo ku tartamaysay heestii aadka u dareenka badnayd, anigu waxaan u hayaa 8 dhibcood.
Waa yahay, Nimco waxay haysataa 15 dhibcood. Aan ku wareejiyo Cabdirashiid Maxamed Jaamaca, garsooraha saddexaad.
Nimco oo ku tartamaysa heestii Khadra Daahir, annagoo kacnayba annaguba, anigu 10 dhibcood baan u hayaa.
Nimco Cali Jaamac, tartamaha saddexaad ee gruubka saddexaad, waxay halkan la timi hibo cajiiba dhuun tasaaranna. Nimco waxaad odhanaysaa yaa hee dhehee ku heesa mar walba. Waxaan leenahay Nimco 25 dhibcood ayay haysataa, waana qofka ugu sarreeya gruubkooda ee saddexda tartame ee hadda heesay. Waxaan ba odhan karaa group A waa gruubka dhimashada, dadka cayaaraha garanayeen. Nimco, aad iyo aad baad mahadsan tahay sida quruxda badan ee barnaamijka iyo tartankaba usoo ajiibtay. Waad fadhiisan kartaa, sacab gaaray mudan tahay. Waxaan u yeedhayaa tartamaha ugu dambeeya ee group A, waa Farduus Cumar Maxamuud oo aan leeyahay hore usoo dheeray Farduuse.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan salaamayaa maayirkeena iyo telefishankeena. Waxaan ku tarsamayaa heestii Aamine Cabdulaahi Siyar.
Waayahay, daruuraha cirku shuux soo shubay aroornimo waa codkii baxsanaa fanaanadda Aamine Cabdilaahi. Markan waxaynu dhegaysanaynaa Farduus Cumar oo heestaas mar kale barnaamijka Sahan Got Talent kaga tartamaysa. Soo dhowow.
Daruuraha cirku shuux soo shubay aroornimo, dabayluhu shanqariyeen, shabaxleeyay dogi, shasha qofaad u jeceshahay, sheekamayskekeen iyo shuqulka caashaqa baahida ku shurte, idinkan wax sheelayn, shakadaada kaba dhigin, sharax le xishood jira, washax labagayaane, siya siya sii yar ma u shushubateen, shida habeena nooladay, sharka iyo waxyeeliyo qoyska naaray shidaa, shariryaha ma gurateen.
Hiladii Farduus Cumar Maxamuud baa heesaysay heestii si yar si yar ma u shushubateen ayay halkan iyo masraxan Sahan Got Talent la timi. Guddiga sharafta leh ayaan ku wareejinayaa natiijada Farduus, kadibna waxaanu sheegaynaa natiijada gruubkii koowaad. Labada xubnood ee leenahay nabadgeliyo oo Ceerigaabo ku noolow iyo labada leenahay hibadaada halkan la sii joogo ayaynu kala ogaan doonaaye. Waxaan ku wareejinayaa Caamir Faarax Cajab, waa leeyahay maxaad u haysaa Farduus?
Anigu waxaan u hayaa Farduus iyo si yar moo shushubannaa heestii Aamine Cabdulaahi qaadi jirtay 6 dhibcood.
Waayahay, waa mahadsan yahay Caamir iyo lixda dhibcood ee uu Farduus u hayaaba. Markana Xasan Axmed Ololow, Farduus maxaad u haysaa?
Farduus Cumar oo ku tartamaysay heestii Aamine Cabdulaahi ee ahayd si yar mau shushubateen, waxaan u hayaa 6 dhibcood.
12 dhibcood bay sidaas ku haysataa. Cabdirashiidow, maxaad u haysaa Farduus iyo heestii si yar?
Farduus waxaan u hayaa anigu 4 dhibcood.
Waayahay, Cabdirashiid waxa uu yidhi Farduus waxaan u hayaa 4 dhibcood, sidaasna waxay ku haysataa 16 dhibcood. Gruubka E tartamayaashu waxay kala ahaayeen Cabdinajax Aadan Maxamuud, Hanad Axmed Ibraahim, Nimco Cali Jaamac, Faaduma Cumar Maxamuud. Waayahay, Group A waxaa soo baxay oo tartanka habeenka ugu dambeeya isa soo xaadirinaya Nimco Cali Jaamac oo 25 dhibcood haysata iyo Hanad Axmed Ibraahim oo heestii hooyo ku tartamay oo 24 dhibcood haysta. Waxaan leenahay hibada cudoon ee aad leedihiin habeenka u dambeeyana iyay naaqus gelin. Labada xubnood ee barnaamijka sagootinaya, Cabdinajax Aadan Maxamuud iyo Farduus Cumar Maxamuudna, waxaan leeyahay ilmihii Maxamuud awowow hayow, waan idin salaamaynaa. Waa tahay saaxiibayaalkaasi waxa uu ahaa Group A. Markan waxaan u yeedhayaa xubnaha tartanka ee Group B. Waxaa u horeynaya Madar Axmed Ducaale oo aan leeyahay Madarow, soo dhowow. Waayahay Madar, soo dhowow. Heesta aad ku tartamayso yaa qaada, maxayse tidhaahdaa?
Waxaan ku tartamayaa heestii Wax Dhintaad Ka Samirtaa.
Heestu waa heestii Wax Dhintaad Ka Samirtaa. Waa runtii oo waxa dhinta waynu ka samirnaa. Madar ayaan markan masraxa ku soo dhaweynaya oon leeyahay codka kor u qaad, microfonkana afka ku dhoweeye, hibadaadana soo bandhig.
Wax dhintaad ka samirtaa, rajo waa la dhowraa. Wax dhintaad ka samirtaa, rajo waa la dhowraa. Wixii dhumaynaa doon doon yaad isdhiirigelisaa. Wixii dhumaynaa doon doon yaad isdhiirigelisaa. Anna dhaawac baano dhibtu waygu badanto, dhididiyo kulaylba dhabanada ka da'ayeena. Dhaawac baano dhibtu waygu badanto, dhididiyo kulaylba dhabanada ka da'aye. Dhici weyday sidaan rabay dhaawiciina dilacayo. Dhici weyday sidaan rabay dhaawiciina dilacayo. Wadhaboobay jacaylkan dheeshanay dheldheeshanay dheeshanay. Wadhaboobay jacaylkan dheeshanay dheldheeshanay. Dhagaxa dhuunta kama dego dhayahaad ku aragtaa. Dhagax dhuunta kama dego dhayahaad ku aragtaa. Dhulka meesha doogale carabkuna dhadhamisha. Dhulka meesha doogale carabkuna dhadhamisha. Dhaban ceel tagayn baan geel ku dheelmiyaayo, dhalan dhool harad baan nafka dhiga anayaaye. Dhaban ceel tagayn baan geel ku dheelmiyaayo, dhalan dhool harad baan nafka dhiga nayaaye. Dhici weyday sidaan rabay dhaawiciina dilaacayo. Dhici weyday sidaan rabay dhaawiciina dilaacayo. Wadhaboobay jacaylkan dheeshanay. Wadhaboobay jacaylkan dheeshanay dheeshanay dheeshanaye.
Waayahay, markan hibada iyo ruuxda faneed ee Madar ku jirta ayaa bannaanka u soo baxday oo sida cadceedda ayay iftiimaysay. Wuxuu yidhi waa dhaboobay jacaylkan dheeldheeshanayay. Waayahay, Madar gruubka B ayuu yahay lambarka koowaad. Waxaan leeyahay Madar, qof walba natiijadii uu siinayay isagu waa haystaa, laakiin midda halkan ka shaqaynaysa waa natiijada guddida. Waxaan soo dhawaynayaa oo aan leeyahay soo dhowow Cabdirashiid Maxamed Jaamac. Maxaad u haysaa Madar iyo heestii Wadhaboobay Jacaylkaan dheeshdheeshanaya?
Waxaan u hayaa anigu waxaa kala da'weynaaday heesta iyo Madar.
Waayahay,
In yar way kala daaweydeen, heestuna mid adag bay ahayd, waa dhaboobay jacaylka, adag bay ahayd. Natiijadiisa waxaan u hayaa 5 dhibcood oo xagga toonkii uu ka galay baan ku siiyey xagga toonka.
Waayahay Madar, markan Cabdirashiid waxa uu yidhi waxaan u hayaa 5 dhibcood. Waad mahadsan tahay. Caamir Faarax Cajab, garsooraha labaad, maxaad u haysaa Madar?
Madar iyo wax dhintaad ka samirtaa. Runtii heestu hees aada u dareen labay ahayd. Madar anigu waxaan u hayaa 6 dhibcood.
11 dhibcood buu Madar haystaa. Xasan Axmed Olol, garsooraha saddexaad ee barnaamijka Sahan Got Talent 4, maxaad u haysaa Madar?
Madar waxaan u hayaa anigu, Madar waxaad u malaysaa inuu ahaan jirayba fanaan hore, marka waxaan u hayaa 8 dhibcood ayaan u hayaa.
Madar, tartamaha koowaad ee gruubka B ama gruubka labaad, waxa uu haystaa 19 dhibcood. Cod cajiiba iyo hibo bidhaamaysa ayuu barnaamijka Sahan Got Talent masraxiisa uu ku soo bandhigay. Waxaan u yeedhayaa tartamaha labaad ee gruubka B, waa Yaasiin Cali Aadan, oo aan leeyahay ku soo dhowow masraxa riyada ee Sahan Got Talent. Yaasiin, soo dhowow, heestaad ku tartamaysa cidda leh, soo dhowow.
Marka hore dhammaantood waxaan salaamayaa dadweynahan sharafta leh ee kasoo qayb galay meesha quruxda badan. Marka hore xigana waxaan salaamayaa garsoorayaasha sida cadaaladda lagu kala saaraya dadka. Marka xigana waxaan salaamayaa barnaamijkan Sahan TV uu daadiyaha ka yahay Sakariya Sudiis. Heestan ku tartamay caawa waxa weeye heestii Taageera Lahayo, maadaama caawa halkan wada joogno oo qof walba uu nasiib bakhtiyaa nasiib ku jiro. Marka Ilaahay qof walba tugay inuu soo baxo iyo inuu dhici doono. Marka heestaas ayaan qaadayaa, dhegeysta.
Waayahay, Yaasiin iyo heestii Taageer Allahayow ayaan masraxa u kala baxaya. Waxaan leeyahay daawasho wanaagsan.
Tiiraya cuduriyo nimay toosin haysa ilaintah mataaye. Tiiraya cuduriyo nimay toosin haysa ilaintah mataaye. Waxaan taabanayaaba weli tiigsadayon soo taabi waaye. Waxaan taabanayaaba weli tiigsadayon soo taabi waaye. Taageera lahayo arrintaydan kalata adaa toosin karaye. Taageera lahayo arrintaydan kalata adaa toosin karaye. Turuqiyo laxaadiyo tamaare iyo xoogay jacayliga taroomba. Turuqiyo laxaadiyo tamaare iyo xoogay jacayliga taroomba. Igu tiirshaygeedo xadhig igu tigtigayo waan tiicayaaye. Igu tiirshaygeedo xadhig igu tigtigayo waan tiicayaaye. Taageera lahayo arrintaydan kalata adaa toosin karaye.
Taageer Allahayow arrintaydan kala taal adaa toosin karayee. Waa mahadsan yahay Yaasiin Cali Aadan, tartamaha labaad ee gruubka labaad ama group B. Markan guddida sharafta leh ayaa natiijada ku wareejinaya. Waad mahadsantihiin. Waxaan soo dhoweynayaa Caamir Faarax Cajab. Soo dhowow garsoore, maxaad u haysaa Yaasiin?
Yaasiin iyo heestii Axmed Mooge Liibaan ee Taageer Allahayow arrintaydan kala taal adaa toosin karaye. Yaasiin waxaan u hayaa 5 dhibcood.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Caamir Faarax Cajab, garsooraha barnaamijka Sahan Got Talent. Waxaan u yeedhayaa garsooraha labaad, waa Cabdirashiid Maxamed Jaamac, oo aan leeyahay maxaad u haysaa Yaasiin?
Yaasiin iyo Taageer waxaan u hayaa 7 dhibcood.
Waayahay, Cabdirashiid waxa uu yidhi Yaasiin iyo heestii Taageer Allahayow arrintaydan kala taal waxaan u hayaa 7 dhibcood. Sidaas waxa uu ku haystaa 12 dhibcood. Xasan Axmed Olol ayaan u yeedhayaa.
Yaasiin Cali oo qaadayay heestii Taageer Aan La Hayo, waxaan u hayaa sida quruxda badan ee uu u qaaday 8 dhibcood.
Yaasiin Cali Aadan, tartamaha labaad ee gruubka labaad, waxa uu haystaa 20 dhibcood, waana hogaamiyaha gruubka inta laga gaadhayo labada xubnood oo kale. Waxaan leenahay waad mahadsan tahay kasoo qaybgalka barnaamijkaaga. Markan waxaan u yeedhayaa inan cod hibo leh ama cod talentiya, Xaawa Cabdirasaaq Xasan, oo aan leeyahay Xaawa, soo dhowow. Markan waa sawd macal suura, soo maaha? Waaye Xaawa, soo dhowow.
Ndhowahay walaal.
Heestaad ku tartamayso?
Daadaheeyaa la dhahaa, Saare Axmed Jaamac qaada.
Daadaheeya, wii Daadaheeya.
Of course.
Waayahay, heestii Daadaheeya, Sahra Axmed Jaamac ayaa heestan qaada oo ahayd fanaaniinta waaweyn ee gobolkan qadiimiga ah ee awoowayaasha ka soo jeeda. Sahra Axmed Jaamac, Eebbe naxariis janno ha ka waraabiyo. Waan u kala baxayaa Xaawa iyo masraxa.
Kollay kama dawoobo cashiqu dareeniyo hawliga madaaye marka doontalaan. Kollay kama dawoobo cashiqu dareeniyo hawliga madaaye marka dood la doodaba dib wuxuu ka keenaa daqariyo xumaate. Wuu daadahaya kollay, wuu daadahaya kollay kama dawoobo.
Xaawo waxay idinku tiri waxaan oo indhaahoo faara iga daaya. Reer Cerigaabow, inanta aynu jaanis siino oo min fadlakum indhihiinay ka boodeeyey u qaboojiya. Heestii Xaawi waxay tiri waan bedelanayaa mar kale, bal qof yahow jacayl baa igu kaa qasbaayo, way halkan la soo istaagaysaa. Alla aamuso.
Haye, heestan wuu iska calaacalay, caloosha iska adkaysatay. Bal qof yahow, bal qof yahow, bal qof yahow, jacaylba igu ka khasbayo, wadi quursanaysa qayrka ma waayine, qosol baabay kula tahay qaqaryadan xareediyo qamumyada naftaydani dibnahanu qaniina haddaan gooqiyaamaha adaa lagu qabsanayaa igada qumbacashada oontaad yeeshaan dadka kala qalooda. Warintamaan idinku filayn de.
Xaawi halkan hibadeeday ku soo bandhigtay. Adiguba haddii halkan lagugu yeedho, laga yaabo inaad qabowdo oo waxaasoo indhahu kusoo eegayaa aad ka jeesan kari weydo. Sidaas la ajligeed, Xaawa Cabdirasaaq Xasan natiijadeeda waxaan ku wareejinayaa guddida. Min fadlakum aynu Cabdirashiid Maxamed Jaamac, garsooraha, ayaan hadda ku wareejinayaa natiijada uu Xaawo u hayo.
Xaawo iyo Balqof yow jacayl baa igu kaa qasbaaye, waxaan u hayaa 3 dhibcood.
Imise dhibcood?
3 dhibcood ayaan u hayaa.
Dhibcood ayuu hayaa. Haye, Caamir Faarax Cajab, imise dhibcood baad haysaa?
Xaawo iyo Balqofyow jacayl baa igu kaa qasbaye, waxaan u hayaa anigu 6 dhibcood.
Sidaas la ajligeed 9 dhibcood ayay haysataa. Xasan Axmed Olol ayaan isagana leeyahay, imise dhibcood baad u haysaa Xaawa?
Xaawo Cabdirasaaq iyo heestii Balqof Yahow waxaan u hayaa 7 dhibcood.
15 dhibcood ayay haysataa. Waa mahadsan tahay Xaawa. Waxaynu u gudbaynaa tartamaha ugu dambeeya gruubka labaad oo aan isagana goordhow natiijadiisa idin siin doono. Min fadlakum aynu aamusnaanta ku dadaalno. Waayahay, Sahra Cabdiraxmaan Maxamed ayaanu yeedhayaa, tartamaha afraad ee gruubka labaad ama group B. Soo dhowow, Sahra.
Maayar ku-xigeenka gobolka Sanaag, guddida sharafta badan ee dadka qiimeynaysa, dhallinyarada aadka u quruxda badan ee halkaa iga soo eegaysa, waxaan leeyahay tartamayaasha kala duwan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciidanka booliska oo aanay la-aanteed barnaamijkan ay noo suurtageliyeen, maamulka Ceergaabo, aad baan ku faraxsannahay. In badan barnaamijyo kala duwan waan ka soo qayb galay, laakiin waa barnaamijkii ugu quruxda badnaa aan intan oo reer gobol Sanaaga kula kulmay. Reer gobol Sanaag waxaan leeyahay tartamayaal baana idinka soo dhex baxaynaa insha Allah.
Axmed Jaamaale waxaa la yidhahdaa Haddii Nugulku Doogsado.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Heestaada u gudagal.
Doogsaday rawnanowda qofuray inafyaru wax kuubsaday raganimoy ninkaagii nacasnimo maxaa baday way nafsigiyo yaanko xagee baad ku nooshi doogsaday rawnanowda qofuray way nafyaru wax kuubsaday raganimoy ninkaagii nacasnimo maxaa baday nafsigiyo yaanko xagee baad ku nooshi allaylen jacaylkuwanaba wanadii calooleydo lagama nuuxsado yallahayuuna nabadgeli naska iyo naruurada nimcada nagu dhowr. Laysu noolyahay naruurada dhigay qabo. Laysu noolyahay naruurada dhigay qabo waynaxliinan ku sii bado anonadu sancaashaqa markaan hibashanuugsado way naftu way igu diidaa nabadiyo nasibada anonadu sancaashaqa markaan hibashanuugsado way naftu way igu diidaa nabadiyo nasirada allaylen jacaylku waa naba wanadii calooleedo lagama nuuxsado.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Sahra Cabdiraxmaan Maxamed oo cod hallaasi ah halkan ku soo bandhigtay. Sahra Cabdiraxmaan natiijadeeda ayaynu markan qaadanaynaa. Waxaan soo dhawaynayaa Xasan Axmed Olol oo aan leeyahay Sahra iyo heestii Sahra maxaynu haynaa?
Sahra Cabdiraxmaan oo ku tartamaysay heestii Haddii Aan Ku Naawilay, waxaan u hayaa 9 dhibcood.
Waaw, waa yahay. Markan waxaan leeyahay Caamir, maxaad u haysaa Sahra?
Sahra Cabdiraxmaan oo ku tartamaysay heestii Hadduu Nugulku Doogsado, waxaan u hayaa 10 dhibcood anigu.
19 dhibcood ayay sidaas ku haysataa. Cabdirashiid Maxamed Jaamac, garsooraha saddexaad, maxaad u haysaa Sahra?
Saare waxaan u hayaa anigu 9 dhibcood.
Waa yahay, 28 dhibcood ayay Sahra ku soo baxday. Waa yahay, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Aynu aamusnaanta ku dadaalno. Gruubka B waxaa soo baxday oo natiijadii inta tartankani socday ku soo baxday kaalinta koowaad waa Sahra Cabdiraxmaan Maxamed. Qofka labaad ee Sahra soo raacay ee group B ka soo baxay waa Yaasiin Cali Aadan oo isna 20 dhibcood helay. Waxaan u mahad celinaynaa Madar Axmed Ducaale, 19 dhibcood buu helo, hal dhibic ayuu Yaasiin kaga qaaday ninka. Waxaan leenahay dangerous area baa timi. Xaawo Cabdirasaaq Xasan 15 dhibcood bay heshay. Group B tartamayaasha soo baxay waa mahadsan yihiin. Habeenka ugu dambeeya ayaynu Sahre iyo Yaasiin leenahay, bal waxaad la sharti maadaama baynu eegaynaa insha Allahu tacaala. Gruubka saddexaad ee C ayaanu gudbayaa markan. Waa yahay, waad mahadsantihiin saaxiibaya. Waktiguna wuu iskurayaa. Markan waxaan u yeedhayaa tartamaha ugu horreeya group C, waa Cali Maxamed Axmed oo leeyahay soo dhowow. Caliyow, heesta aad ku tartamayso?
Heestaan ku tartamaya waxa qaadaa Cabdiqaadir Sanka, waa Caku Aragtidaadii Sow Caashiqimihii.
Waayahay, heestan uu ku tartamayo waxa qaada fanaankeenni weynaa, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, Cabdilqaadir Sanka oo ka mid ahaa fanaaniinta ugu waaweyn reer Jabuuti. Heestii Caku Aragtidaadii weeye. Markan waxaan u kala baxayaa Cali iyo heestii Caku Aragtidaadii.
Caku aragtidaadii.
Sow caashaq ima helin, misna cudur xanuunliyo soo ciilimuu badin, anfacada la cunay iyo sow ceeshkii kama go'in, cabbitaanna daayo nahaba ma mariye. Habku aragtidaadii sow caashaq ima helin, misna cudur xanuunliyo soo ciilimuu badin, anfacada la cunay iyo sow ceeshkii kama go'in, cabbitaanna daayo cunahaba ma mariyeen. Inuu caashaq halis yahay, caalamkana wax jira yahay, caawabaanaanana caawabaanaa qire haha.
Waayahay, anfacada la cunayo hee sow ceeshka kama goyn, soo maaha? Waxaan leenahay Cali ow Ilaahay ceeshka kaama jaro. Codkiisa baxsan ayuu halkan ku soo bandhigay, waana tartamaha koowaad ee gruubka C. Waxaan markan ku celinayaa mar kale Xasan Axmed Olol, aan leeyahay maxaad u haysaa Cali Dhil Boqortooyo?
Cali oo ku tartamayey heestii Cabdulqaadir Sanka, horta heesta wuxuu dhigay toonkeedii wuu dhigay, luuqdana siday ahayd ayuu u gaadhsiiyey. Marka waxaan u hayaa Cali Axmed 8 dhibcood.
Waayahay, Caamir Faarax Cajab, maxaad u haysaa Cali?
Cali waxa weeyaan wuxuu inoo qaaday heestii Sanka iyo Caku Aragtidaadii. Qofkana fanaan kastii toon buu iska leeyahay. Waxa weeyaan dadku inay fahmaan toonku fanaanku uu ka heeso heesaa ka qaado. Waxay leedahay qiimeynteeda. Anigu waxaan hayaa Cali 10 dhibcood.
18 dhibcood. Waayahay, Caamir waa mahadsan yahay. Cabdirashiid Maxamed Jaamacow, maxaad Cali u haysaa?
Waayahay, Cali iyo heestii Sanka anigu waxaan u hayaa xagga kale ee qaabiyadda 7 dhibcood oo kaga hadhay ay ka daaweynay.
Waa mahadsan yahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cali ow sida quruxda badan ee aad u soo ajiibtay ka qaybgalka barnaamijka Sahan Got Talent. Cali waxa uu haystaa 25 dhibcood. Markan waxaan soo dhowaynayaa tartamaha labaad ee gruubka C, Kawsar Maxamed Aadan. Aan leeyahay soo dhowow Kawsar, soo dhowow, hore soo soco. Heesta aad ku luuqaynayso yaa qaada?
Waan dhowahay Sakariye, mahadsan tahay. Waan salaamayaa sharaftan qiimaha qadarinta mutasharaftan qiimaha qadarinta mudane ka soo qayb gashay madasha aadka u quruxda badan oo ay garsoorayaashu ugu horeeyaan. Heestan ku tartamaya waxaa qaaday Mudan Cabdiraxmaan Dheere, Jaala la dhahaa.
Waayahay, soo dhowow, heesta gudow gudagal.
Caashaq bay jaraysto jabadiga la boodo, waxaan jiidinka mariyo aanu diiday, aanu diiday jiifkii, jahwareerka aan qabo jirahaygu sii darin, jahwareerka aan qabo jirahaygu sii darin, jalle hadalka igada igada maqli maayo juuqde, jalle hadalka igada igada maqli maayo juuqde. Maxaan ku jawaabaa jismigayga mooye mooye miyaan kulaba joogaa? Maxaan ku jawaabaa jismigayga mooye mooye miyaan kulaba joogaa joogaa, miyaan kulaba joogaa? Inkastoo ku joogsado qalbi jeelan caashaaq, nafujeeda ruux kale, nafujeeda ruux kale, kuma jiixin Kuma jiixin, kuma jiixin jixayse, ku jigraari maaye, jira weeye sheekadu, amba kan janta weli, janta weli aragiisa jiriya, amba kan janta weli, janta weli aragiisa jiriya. Maxaan ku jawaabaa jismigayga mooye, mooye miyaan kulaba joogaa? Maxaan ku jawaabaa jismigayga mooye, mooye miyaan kulaba joogaa, joogaa, miyaan kulaba joogaa?
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Kawsar Maxamed Aadan oo cod iyo hibo cajiiba halkan la timi. Waxay tidhi: "Maxaan kuu jawaabaa jismigayga mooye miyaan kulaba joogaa?" Heestaas hore waxaa ugu luuqaysay fanaanadda codka hallaasigaa leh ama dhal fanaan Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Markan waxaan ku wareejinayaa Kawsar guddida oo aan leeyahay, Caamir, maxaad u haysaan Kawsar?
Kawsar iyo heesta Hodan Cabdiraxmaan oo funful dhalaya, waxa weeyaan anigu inantaa waxaan u hayaa haa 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 marka la yidhahdo saddex jeer, waa 10 baan u hayaa.
Waaya, Xasan Axmed Ololow, maxaad u haysaa Kawsar?
Kawsar Maxamed iyo heestii Hodan Cabdiraxmaan miyaan kulaba joogaa, anna waxaan u hayaa haa haa laba jeer, waa 9.
19 dhibcood bay haysataa. Cabdirashiid Maxamedow, maxaad u haysaa Kawsar?
Haa, waxaan u hayaa Kawsar haa haa haa.
Macnaheedu waxay tahay Kawsar 29 dhibcood ayay masraxa kala degaysaa. Annaguna Kawsar waxaanu leenahay waad mahadsan tahay. Waayahay, qofka saddexaad ayaan u gudagelayaa. Kawsar waaye. Kawsar marka waxay muujisay cudooni, codmacaani, faneed iyo hibo cajiiba oo iyada ku duxan. Markan waxaan se u yeedhayaa Xasan Maxamed Xasan oo dhalinyarada gobolka Sanaag ay ku maamuusaan ama ugu yeedhaan Qamar Sugaaniga Cerigaabo. Waxaan leenahay soo dhowow, Qamarow.
Aad iyo aad baan u dhowahay, waan salaamayaa bulshaweynta, martida quruxda badan, maayar ku-xigeenka magaalada ama gobolka Sanaag iyo telefishinka sida quruxda badan barnaamijka noogu soo abaabulay ee Heestanna waxaa iskale Cumar Dhuule, waxaa la yidhaahdaa Tegay Ceelashaa Bari.
Heesta aad ku tartamayso? Baryana tegay ceelasha baryo. Waayahay, heestaas ayaynu markan u kala baxaynaa iyo Xasan Maxamed Xasan.
Iya somba waan ka tago salaadiya, somba waan ka tago soddonkii rama danta sii daayo, ma seexdo hur dana sabanadano, salanta kama qado saaxiibadayo, dhalintii suuqa waan iswada seegno, adduunba sabab tala sifiya dhaha oo inta si soconaye waan samraye, layga kaa qaadiyo layna kala qariye, alla qacdan ku arkaan isqoonsadaye, tegey celashaabariyo naabayahan, tegey celashaabariyo buhoodlebu ranka haybsadayo, biyahan dhuuray birta caynama oon bardahan kuwa regay buurdhaamo ka baaqiba nanadii hawdo bimeeyey naftan bogsiin jiray, wajacaylkaage taanu jiidhgooye, alla janno awaada ma jiibsado.
War heedha Xasan, ubax baan in dhiibi lahayna waa saari lahaa caawa, qoortan u suri lahaa waxyadii heerka caalamiga ahaa.
Xasan waxaa leenahay hibo cudoon baad leedahay. Malaha natiijo hordhacan sii siiyey intaanay guddida weli gaadhin. Xasan Axmed Ololow, maxaynu Xasan nidhahnaa? Xasanow, maxaynu Xasan nidhahnaa?
Dee Xasan intaana codkiisa annagana soo gaadhin, dee dadweynaha baa u codeeyey. Xasan waxaan u hayaa haa haa, waa 9.
Waaye.
Xasan iyo heestii Cumar Dhuule, Allay baday caashiq waa belo, anigu waxaan u hayaa 8 dhibcood.
Anigu waxaan u hayaa Xasan waa heesii lagu tartami jiray, waa bejbi two weey, waa qaraam haddaad maqashid qaybtii tuuga weey, wankii qudha ka horreeya, ufadaa ka horeysa, beryana tegi ceelashaa bari. Isaga waxaan u hayaa oo uu ku helaya xaggii toonkii uu ka galay 10 baan u hayaa.
Xasan, waxaan Ilaahay idin tusin Xasan oo weliba heesaha Qamar Sugaani qaadaya. Wuu kacayaa, masuu degayaa, masuu jiibsanayaa, masuu istaagayaa, Ilaahay baa ayaan ku keenaya. Waxa weeyaan shaqa naguma liida, iska soco Xasanow. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Markan waxaan u yeedhayaa Mustafe Maxamed Jaamac oo ah qofka ugu dambeeya gruubkan dhimashada ee halistiisa leh ee weli la israamsanayo. Mustafe, soo dhowow. Mustafe, ku soo dhowow masraxa Sahan Got Talent 4. Markan waxa uu ku tartamayaa Mustafe Muuse Ismaaciil Qalinle heestii Ubaxoo Dilaacay ee aynu min fadlakum dhagaha u raaricino oo dhegaysano.
Ubaxuu dilaacay dawadii naftayday, haweentaanka doorta sida dayaxa nuuray, habeendadan ilaaci waa qalkii daruurta. Darmaantaan jeclaayey ee dhowaan ku diraya, degmadaan ku gaadhsiin, waan lagu dabaaldegi, durbaana lagu tu. Darmaantaan jeclaayey ee dhowaan ku diraya, degmadaan ku gaadhsiin, waan lagu dabaaldegi, durbaana lagu tun. Waxaa iga dardaarana duca kuma noqotee, dooqiyo dariiqa qoraxduna dallaalimo, dadku abbaayo deeqii hooyada noqoy. Waxaa iga dardaarana duca kuma noqotee, dooqiyo dariiqa qoraxduna dallaalimo, dadku abbaayo deeqii hooyada noqoy. Haddaganay hooydaadoya mahungododa, haddaganay hooydaadoy amahungododa.
Waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay Mustafe Maxamed Jaamac. Tartamaha ugu dambeeya gruubka saddexaad waa group C. Intaanan guddida sharafta le u mahad celin ama aanan u dhiibin microfoonka, waxaan u mahad celinayaa oo sida quruxda badan munaasabadda inoogu qurxiyey, qaabeeyey, hagaajiyey, inoo decoration gareeyey, waa Dhigane Decoration VIP oo aan leenahay waad mahadsan tahay saaxiib Dhigane oo barnaamijka gacanta ugu weyn ka qayb qaatay. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo mas-uuliyiinta hoteelkan quruxda badan ee Reersi oo iyaguna gacan weyn ka geystay barnaamijka. Waxaan soo dhawaynayaa Cabdirashiid Maxamed Jaamac oo aan leeyahay maxaad u haysaa Mustafe?
Mustafe iyo heestii Ubaxoo Dilaacay waxaan u hayaa 6 dhibcood.
Maxaad u haysaa?
6 dhibcood.
Waayahay. Caamir, maxaad u haysaa Caamirow Mustafe?
Mustafe iyo Ubaxoo Dilaaco, heestii qaaliga ahayd ee Muuse Ismaaciil Qalinle. Dadka qaar baa la yidhaahdo Qalinle heesta horta jooji. Waxaan u hayaa 7 dhibcood.
Waayahay, 14 dhibcood.
Mustafe Maxamed iyo heestii Qalinle Ubaxoo Dilaacay, anna waxaan u hayaa 7 dhibcood.
Waa yahay, waa mahadsan yahay Xasan Axmed Olol. Waa yahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Mustafe, waadna mahadsan tahay. Sii soco. Group C oo ahaa gruubka dhimashada, saddex qof, afar qof oo aan kala dhicin bay ahaayeen. Hase yeeshee waxa uu nasiibka u saaciday in habeenka ugu dambeeya aysa soo xaadiriyaan Kawsar Maxamed Aadan iyo Xasan Maxamed Xasan Qabar Sugaani. Cali oo halkan hees cajiiba ku soo bandhigay, waxaan leenahay aad iyo aad baynu uga xumahay. Waxaan u gudbayaa gruubka ugu dambeeya caawa tartamayaasha. Sidaas lix tartame ayaa inoogu sii baxay oo kale ah Hanad Axmed Ibraahim, Nimco Cali Jaamac, Yaasiin Cali Aadan iyo Sahra Cabdiraxmaan Maxamed, Kawsar Maxamed Aadan iyo Xasan Maxamed Xasan. Markana group D ayaan u gudagelayaa oo qofka koowaad uu noqonayo Cabdiraxmaan Axmed Nuux oo aan leeyahay soo dhowow. Cabdiraxmaan waxa uu ka mid yahay dhallinyarada barnaamijkan hibada loogu soo bandhigaya. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Heesta aad ku tartamayso yaa qaada?
Cumar Nuur Cabdullahi ayaa heesta qaada, waxaana ay tahay Hanaan Socodka Laafiyaha.
Heestii Hanaan Socodka Laafiyaha ayuu ku tartamayaa. Aynu aamusnay ku qaabilno. Soo dhowow, Cabdiraxmaan.
Hanaan socodka laafyaha, hagarli'ii waxqabashada, hindisiya fallada, jabaq celinta sheekada, haddaan caana lagu habin ama hooyadeed korin, ma hayseen asluubta, edabtiyo xishoodkee, waxaa kugu habboona habboona istaarey, waxaa kugu habboona habboona istaarey, ado xaafadii Hodan jidka fooqa hoos mara, hareeraysa ubaxale, habeen ciida ay tahay, adigoo hiddaha xidhan, huteelkii Taleex baan macankugu casuuma allirma. Sideedii hareerahaaga maashaan, dhallinyara qorsheeshiyo habla ku cayaaraan, istaarey istaarey.
Cabdiraxmaan Axmed Nuux oo ku tartamayey heestaas ee codka halaasiga leh uu ku soo bandhigay, natiijadiisa ayaynu markan ogaanaynaa. Aan ku wareejinayo guddida. Caamir ayaan ugu horraysinaya. Caamirow, Cabdiraxmaan maxaad natiijo u haysaa?
Cabdiraxmaan waxaa natiijo u hayaa heestii 9 dhibcood uu qaadayay imika adoo xaafadii Hodan.
Waayahay, Cabdiraxmaan waxa uu haystaa 9 dhibcood. Markana Xasan Axmed Olol aan soo dhoweeyo.
Cabdiraxmaan Axmed waxaan u hayaa heestii Cumar Nuur Cabdulle 7 dhibcood.
Waayahay, sidaas waxa uu ku haystaa 16 dhibcood. Markan aan ku wareejiyo Cabdirashiid Maxamed Jaamac.
Cabdiraxmaan iyo heestuu qaadayey adoo xaafadii Hodan waxaan u hayaa 5 dhibcood.
5 dhibcood baad u haysaa. Waayahay, sidaas waxay ku noqonayaan 21 dhibcood. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Axmed Nuuxow. Tartamaha labaad ee gruubka D ayaan u yeedhayaa Xasan Maxamed Ismaaciil oo aan leeyahay soo dhowo, Xasanow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Heestaad ku tartamayso?
Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta leh halka isugu yimi iyo shaqaalaha Sahan TV.
Heestaad ku tartamayso?
Iyo guddida qiimaha iyo qaayaha leh ee tartanka kala saaraysa iyo maayir ku-xigeenka. Heestaa ku tartamayo waxaa la yidhaahdaa Ilwaad. Waxaa sameeyey abwaankii ama majaajilaystihii Boon Xirsi. Waxa qaada fanaanka la yidhaahdo Maxamed Faarax Xirsi. Heestana Ilwaad baa la yidhahdaa.
Waaye, ku luqe.
Uur jacayl gala amadaaye, uur jacayl gala amadaaye, Baxdeen isukaan barteen, igaga baxdeen, igu ilowday. Maxaad isukaan barteen, igaga baxdeen, isukaan barteen, igaga baxdeen, igu ilowday. Sowtaan ugbaadiyo sida ila biyale shalay ku ahaa. Sowtaan ugbaadiyo sida ila biyale shalay ku ahaa. Abaalow waxba ha tarin, aqooney waxba ha qaban. Abaalow waxba ha tarin, aqooney waxba ha qaban. Kol haddii ilwaad, kol haddii ilwaad oonigu waag dilay. Kol haddii ilwaad, kol haddii ilwaad oonigu waag dilay. Igadhka reebihii olol madayse, igadhka reebihii olol madayse. Maxaad sukaan barteen, igaga baxdeen, sukaan barteen, igaga baxdeen, igu ilowday. Sowtaanan iyo adi arrin dhiganay meel allayna ogaa. Sowtaanan iyo adi arrin dhiganay meele allayna ogaa. Abaalow waxba ha tarin, aqooney waxba ha qaban. Abaalow waxba ha tarin, aqooney waxba ha qaban. Kol haddii ilwaad, kol haddii ilwaad oo anigu waag dilay.
Waayahay, Xasan Maxamed Ismaaciil, soo ismaqli mayno. Xasan Maxamed Ismaaciil halkan waxaa ku soo bandhigay ciyaar cajiiba. Codkaba waxaa kaga darnaa ciyaarta. Ninkani masraxii siduu doono ugu galgashay, waxaan leenahay sidaa ugu galgalo meel kastaba. Natiijada Xasan Maxamed Ismaaciil waxaan marka koowaad siinayaa Xasan oo ay isku magac yihiin. Xasan, Xasanow, soo dhowow. Xasan, maxaad u haysaa, Xasanow?
Xasan Maxamed iyo heestii Ilwaad waxaan u hayaa wuxuu dhigay barteedii ayuu dhigay, codka wuxuu geeyey halkeedii, marka waxaan u hayaa 8 dhibcood.
Waayahay, aad iyo aad baa u mahadsan yahay Caamir Faarax Cajabow. Xasan, maxaad u haysaa?
Xasan iyo heestii mar haddii Ilwaad oo lagu agdilay, waxaan u hayaa anigu 9 dhibcood.
Waayahay, 17 dhibcood ayuu haystaa.
Xasan anigu waxaan u hayaa markaan eegay dhan walba, qofkuna waxa loo baahan yahay inuu dhiiri gelin samayn karo ama toonka ama dhalinyaro. 10 baan u hayaa anigu.
Waayahay, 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 aad baad mahadsantihiin. Xasan Maxamed Ismaaciil waxa uu haystaa 27 dhibcood. Sacab buu leeyahay. Markan waxaan u yeedhayaa ninkii ugu da'da yaraa tartamayaasha, Cadnaan Yare. Maanta ayuu igu yimi garoonka kubadda cagta ee Daala Stadium. Cadnaan wuxuu igu yidhi hiban leeyahay oo waxaan doonayaa inaan Sahan TV hibadayda ku soo bandhigo. Waliba kaaga darana codka uu ninkaa saaran waxaad odhanaysaa waa gaadhi xamuul oo container sida. Isagaan ku wareejinayaa mikrofoonka. Cadnaan Yare, soo dhowow.
Salaamintii marti sharafka, heestaan ku tartamayo waxa qaada Shay Miro Dacar. Heesta magaceeda waxaa dhahaa Nabar Caashiq.
Waayahay, fanaan weyn oo reer Sanaaga ayuu ku tartamayaa heestii Shay Miro Dacar. Muxuu nabarka caashaq uu ii geystay naafada? Soo dhowow.
Muxuu nabarka caashaqu ii geystay naafadnayahoy oo nudubto Nawawirayaynan yahay markadii nuglaysayo iyo jabi cadaawa waxaad nabaad hur ifka tobanka noocahe, waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo nabashibaadeege, naxdin dariis ma noqoteen, nasiibka nasiibka ma kulanteen, anna ma iska noolahay ina tahay, nasiibka ma kulanteen, anna ma iska noolahay ina tahay.
Waayahay, Cadnaan Yare waxa uu goobta ku soo bandhigay hees cajiiba oo uu codkiisa macaan ku soo gudbinayey. Marka natiijada ayaynu u gudageli doonaa ee waxaan ku wareejinayaa Caamir Faarax Cajab. Caamirow, maxaad u haysaa Cadnaan Yare?
Cadnaan Yare oo ah inan aad u daayar oo ku tartamayey heestii Shay Miro Dacar oo ahaa nin reer Sanaaga. Kolley fanku waa dhiirigelin qofku, dee xadiis maaha wuxuu inuu qayb waxbaa ka kala qalqaldamaya, laakiin Cadnaan anigu waxaan u hayaa 4.
4, waaya, natiijo fiican weeye. Haye, Xasan Axmed Olol.
Cadnaan Yare iyo heestii Shay Mire waxaan u hayaa 7 dhibcood.
Waayahay, 11 dhibcood.
Cadnaan Yare iyo heestii Shay Miro Dacar anigu waxaan u hayaa 8 dhibcood.
Waayahay, sidaas 19 dhibcood ayuu ku haystaa. Cadnaan Yare waxa uu haystaa natiijo weyn oo tartamayaal ka waaweyna aanay helin. 19 dhibcood buu haystaa, cayaar maaha. Waayahay, waxaan u yeedhayaa tartamaha xiga, waa Mascuud Jaamac Maxamuud oo aan leeyahay soo dhawow Mascuudow, soo dhawow Mascuud. Heestee baad ku tartamaysaa?
Waxaan ku tartarmayaa heesuu qaado Cumar Dhuule Cali, Allah u naxariistee.
Heestee?
Waxaa la dhahaa Sida Sagalka Roobka.
Mascuud markan waxa uu ku tartamayaa fanaankii Cumar Dhuule Cali heestii uu qaadi jiray. Mascuud baa heesta idiin qaadaya oo weliba bartii Cumar dhigi maayo, uu ag dhigaya, barta gaal ku dhigaya. Soo dhow Mascuud.
Sida sagaalka roobkan kuu saamiyaayo, sida safar qof tegay ban adunku sugaa weli. Sida sagaalka roobkan kuu saamiyaayo, sida safar qof tegay ban adunku sugaa weli. Isaluugtayaa moogi, iga samirtayaa moogi, maynu kala salgaadhine, sidee baanu qaataa? Isaluugtayaa moogi, iga samirtayaa og, maynu kala salgaadhine, sidee baanu qaataa? Fu'aaday sadriga iyo dhula saxarba tegin baad ku samaysan tahayo, sina uga go'ayne. Fu'aaday sadriga iyo dhula saxarba tegin baad ku samaysan tahayo, sina uga go'ayne. Isaluugtayaa moogi, iga samirtayaa og, maynu kala salgaadhine, sidee baanu qaataa? Isaluugtayaa moogi, iga samirtayaa og, maynu kala salgaadhine, sidee baanu qaataa? Sannadahan fu'aadey Rabbi hayna seeje, haddaad moodaysay muu inuu ruuxun sanyado, seetada waxau daran qofka samiirka diide, ada sahashanaye kalgacaylku aw suran. Sannadahan fu'aadey Rabbi hayna seeje, haddaad moodaysay muu inuu ruuxun sanyado, seetada waxau daran qofka samiirka diide, ada sahashanaye kalgacaylku aw suran.
Isaluugtayaa moogi, iga samirtayaa yaa og, maynu kala salgaadhine, sidee baanu qaadsaa?
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Mascuud Jaamac Maxamuud oo heestaasi si qurux badan ugu luuqeeyey. Waxaan ku wareejinayaa guddida sharafta leh oo aan leeyahay, Mascuud, maxaad u haysaa Cabdirashiidow?
Mascuud iyo heestiisii waxaan u hayaa anigu 7 dhibcood.
Waa yahay. Caamir Faarax Cajab.
Mascuud iyo heestiisii ahayd "Iga sabirta ayaabay isaluugtay amooyey", kollay dareenkaana bay taabataan iyo heestaasi, laakiin waxaan u hayaa 8 dhibcood.
15 dhibcood. Waa yahay. Xasan.
Mascuud Jaamac wuxuu doortay hees aad u qaaliya oo adag ayuu doortay, heesihii Cumar Dhuule ahaa. Anigaygu heesaha runtii markaan fanaanka ahaa waan iska yara ilaalin jiray oo aad bay u dhib badan yihiin. Marka waxaan u hayaa Mascuud aad buu uga baxsaday, 8 dhibcood baan u hayaa.
B oo ahaa gruubka ugu dambeeya tartamayaasha caawa, sideed tartame ayaynu doonaynay. Gruubkan waxaa ka soo baxay Xasan Maxamed Ismaaciil iyo Mascuud Jaamac Maxamuud oo aan leeyahay waa inoo finalka. Waxaan u mahad celinaynaa Cadnaan Cali Saalax iyo Cabdiraxmaan Axmed Nuux oo hees qurux badan isaguna ku luuqeeyey. Saaxiibayaal, daawadayaal, waxaan u mahad celinaynaa oo sida quruxda badan barnaamijka ama madasha gadaasheeda ah u qaabeeyey waa Dhigane Decoration oo ah ama decorationada magaalada Ceerigaabo kuwooda ugu horeeya. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda daabacaadaha xayeysiisyada casriga ah ee Daruurijad. Daruurijad shirkadaha kale waxay kaga duwan tahay, waxaa laga leeyahay magaalada Cerigaabo, ganacsato dhalinyaraha oo gobolka Sanaag u dhashay baa shirkaddan sameeyey. Wax kasta oo aad daabacanayso, cabir kasta, cadad kasta iyo cayn kastaba, Daruurijad ayaa idiin diyaara. Waxaan u mahad celinaynaa Xaashi Media Production oo isaguna si weyn barnaamijka uga qayb qaatay. Madaxda mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Cerigaabo oo iyagu barnaamijka maalgeliyeyna aad baan u salaamaya. Waxaan u mahad celinayaa madaxda hoteelka Rirsi oo si weyn uga qayb qaatay barnaamijkan oo loogu deeqay hoolkan, iyagana waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsanteed. Saaxiibayaal, meel kasta oo aad adduunka ka joogtaan, intaas ayaan ku saafmeerayaa barnaamijka habeenka koowaad ee barnaamijka Sahan Got Talent oo idinka imanaya magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Barnaamijka caawa waxaa idinla socodsiinaya anigoo Sakariya Xasan Raage Sunaysiya. Asxaabta igala qayb qaada: Injineer Cabdiraxmaan Daacad, Maxamed Xaafidka, Mustafa Caska, guddoomiyaha telefishinka Sahan Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo, agaasimaha guuda TV-ga Maxamed Fantastic iyo madaxda kale ee igala qayb qaadatay, iyagana waan u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa wakiil wareedka telefishinka Sahan ee gobolka Sanaag Ismaaciil Bakayle, Khadar Mahdi, Cabdiraxmaan British oo iyaguna si weyn barnaamijka igala qayb qaatay. Waxaan u mahad celinayaa oo si gaara aan mar walba ugu mahad celinayaa maayir ku-xigeenka degmada Cerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed oo aan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tahay. Guud ahaana barnaamijka intaas baan ku saafmeerayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.